Waxaan isleeyahay malaha madashani kulley dad badan oo kaa mudnaayo hadalka lahaa baa jiray, laakiin protocol dowladeed bay dhalinyartu raacday oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacgelinta waxa weeye afhayeenkii xukuumadda. Meeshana mas-uuliyiin xukuumadeed baa jooga. Anoo de afkii wasiirka iyo waxa weeye intii xukuumaddaba ku hadlaya, waxaan doonayaa marka hore inaan bogaadiyo, soo dhoweeyo qadasharaftan loo sameeyey madaxweyneheenii hore, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, inaan xoojiyo kelmadda ah waad mahadsan tahay. Dhalinyar gobolka Awdal joogta oo halkana maxaan ku dhahday initiativeka iyo abaabulka leh, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo isu dhan wuxuu ku leeyahay: mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Intaa markaan ka imaado, waxa weeye dee qaranka qofba mar buu u soo shaqeeyey, meel buu soo gaadhsiiyey. Meeshii ugu muhiimsanayd ee u asalka ahayd waxaa la yidhaha madaxda Afrikaanku, politiciansku inta badan leaders maaha, waayo labadaas way yar kala duwan yihiin oo leaderku wuxuu arkaa hamiga hore iyo visionka iyo ummadda halkee loo wadaa. Politicianku laakiin hadduu ka Afrikaanku kursigunbuu arkaa. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ahaa leader arkaya visionka iyo halka waddanka loo wado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa uu gobolka iyo ummadda iyo dhammaan uu u qabtay. Dee buddhigga isaga oo waxa weeye inta uu maxaan ku dhahday aas-aaskii dimuqraadiyadda iyo intaa uu lahaa ogolaanshiyuhuu bixiyey iyo sida uu maxaan ku dhahday u hagay arrintaasi weli waa ta taariikhda ku jirta. Waa ereyada uu Professor Samatar uu hadda tilmaamayey oo ah macnaha waxa weeye in mar walba uu go'aankeeda qaadanayay uu lahaa: waddankan anigaa ka taliya, doorashadaa waan ogolaaday, waddanka waxaan wareejiyey dal isku mid ah iyo dad isku mid ah. Macnaha waxa weeye mar walba waxaad arkaysa in ummadda iyo midnimadeedu ay u tahay horumar. Innagana waxa weeye midnimadaasi iyo nabadgelyada iyaa wax inoo ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud iyo dee waxa weeye oo waddanka wax badan kusoo tartanay. Innaga halkaa markuu joogay waxa uu taray ee ay jaamacaddu meel ku soo gaadhay ee ay gobolkii iyo isu wada xidhmeen, maxaan ku dhahday, horumarkii qaybta weyn uu ka qaatay waa tii shalayna laga hadlayay. Taasina waa waxyaabaha gaarka ee lagu xasuusanaya iyo waxa uu taray. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.